Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeena Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaab ashariica uu iska leeyahay alimaamu Alaajuri Abubakr Maxamed ibn Xusein raximah llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii lixaad ee taxanihii iyo silsiladeeni asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waa cashirkeenii 33aad oo ka bilaabanaya baabu liimaani bilxawd aladii yuctiya annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Baabu liimaani, rumayn buu baab yahay, bilxawdi la rumeeyo, meeshii weyneed ee laga cabayey, aladii yuctiya annabiyu, nabiga la siiyey, sala allahu alayh alih wasalam. Xawdku waa meel biyo laga caba ku jiraan oo tilmaamo gaara loon arki doono, Ilaahayna nabigiisa si gaara u siiyey sala allahu alayhi wasalam, qof galayna uusan dib ka oomaynin, dad ahlul iimaan ahoo mutay jannada keliyana ay ka cabayaan. Masalatulxawdka nabigu leeyahay sal alla alay wasalam axaadiisteedu waa mutawaatir. 50 saxaabi ka badi ka badan ayaa wariyey. Mu'alifkeennu sagaal buu sheegay oo ah Thawbaan, Cabdillahi bni Camrin, Anas ibni Malik, Abu Dharin Alghifaari, Sahl bnu Sacdin, Ibnu Mascuudin, Abu Hurayra, Ummu Salama iyo Jaabir ibni Cabdillaah. Saddex kale axaadiistoodna wuu ishaaray: Abu Barzat Alaslami, Albaraa ibni Caazib iyo saxaabi kale. Saddexdaana waa ishaaray. Isagoo haddaba intuu sheegay ama ishaaray 12 bay noqdeen oo xadiisulxawd ka wariyey nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaa jira jus gaaroon ku ururiyey saxaabada wariyey axaadiistaas iyo mawaadicdooda iyo cidda a'immada culummada tiri waa mutawaatir, oon u bixiyey juz'un fii takhriiji axaadiisi alxawdi. Juskani wuxuu ku saabsan yahay takhriijinta axaadiisu alxawd iyo turuqdeeda iyo meelaha lagu sheegayo culimmadii ka hadlay. Haddaba waxyaabaha nabiga ilaahay nabigeena sal ly sl ilaahay siiyey ayay ka mid tahay, sunnaduna ay sheegtay. Haddii sunnada iyo qur-aanka la isu geeyana, qur-aanka laftiisa lagu sheegayoo tuu ilaahay yidhi: ina actaynaaka alkawthar. Can Thawbaana radia allahu canhu mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ana anigu cinda xawdii, xawdkaygaan ag taagnaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qaala Thawbaan wuxuu yihi: fasu'ila nabiyullaahi baa la weydiiyey nabiga ilaahi sala allahu alayhi wasalam can sacati alxawdi, ballaca xawdku intuu leegyahay. Faqaala wuxuu yihi: mithlu maa bayna maqaami haada, halka aan taagnahay laga bilaabo ilaa Cammaana laga gaadho. Cammaan waa caasimadda waddanka Urdun. Qaala Saciid wuxuu yihi: famaa baynahumaa, waxaa u dhexeeyaay shahrun, bil in loo socdo weeye, ow naxwa, wax lamida, bil iyo wax lamida in loo socdaa u dhexaysa halkii nabigu taagnaa iyo Cammaan. Wasu'ila nabiyullahi sal ly slam, waxaa la weydiiyey can sharaabihi, sharaabka ku jira xawdkiisa ee laga cabayo. Faqala wuxuu uhi: ashaddu, waa ka cadag yahay, bayaadan, cadiinka, min allabani, caano waa ka cadyahay, waaxalaa ka macaan, min alcasali, malabna ka macaan. Yacubu fiihi, waxaa ku shubaya, miisaabaani, laba miisaab, min aljannati. Miisaabka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa markuu roobku guriga ku soo do'o, baalahan biyaha qaade eh hal meel ka shuba, ma jaroor baan dhahnaa ama gaataaga bahalkan lagu yidhahdo qolka af Soomaali kuma aqaano kale, dee baadiyaan ahayn oo aqalla saa loo sameeya maynan lahaan jirine, kaasaa miisaab carabiga lagu yidhaahdaa. Aw midaaduhu, ziyaadadiisa gadaal ka imanaysaa, min aljannati, jannadaa bay ka imanayaan biyahaas. Axaduhumaa min wariqin weeye labada miisaab, walaakharuna min dahabin buu ka samaysan yahay. Xadiidkaas Thawbaana radia allahu canhu wa ardaahu waa xadiid imaamu Muslim fii saxiixihi ku wariyey.
Wacan Anas ibni Maalikin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi buu ka wariyey: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii biyadihi, naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, layaridanna alxawda, xawdka ku soo arooraan bui, way ku soo aroori doonaan, calaya aniga korkaygaanoo jooga, ilaa waan ag taagnahay buu yidhi, rijaalun rag, xataa idaa caraftuu markaan wejiyadooda garto, wa ruficuu ilaya la ii soo koryeelo oo meelaan ka garan kara la soo gaadhsiiyo, ukhtulijuu waa la leexsanayaa duuni ani sokadeeda intayna isoo gaadhin baa dhexda laga leexanayaa. Dadkaasi waa daduu nabigu garanayay oo cala alislaami waliimaani uu ku ogaa, laakiin gadaashii ridoobay oo diinta ka baxay. Walidaalika riwaayaadka qaarkood waxaan leeyahay buuri asxaabi, waxaa laleeyahay waa iska daa, innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak, gadaashaa waxay sameeyeen markaad dhimatay ma ogide, iska daa. Hadda nabigii baa lagu leeyahay alayhi salatu salaam dadkii uu saa ahaa ee uu gartay ma ogid markaad tagtay kadib. Nabi Ciisena wuxuu yidhi waan la hadli jiray maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim, adaa ka warqabay markaan dhintaa korii qaaday, aniga ma ogi. Haddana nin baa ku imanaya wuxuu ku leeyahay sheekhii dhintay habeen iyo maalin wuu og yahay kii seexday iyo kii soo toosay iyo kii wax sameeyeyba. Wax fasaadka caqiida fasaadkaa iska ilaali. Xadiidkanna waa Bukhaari iyo Muslim. Wa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: maa bayna naasiyatay xawdi, xawdkayga labadiisa daraf, labadiisa foodood inta u dhaxaysaay, kamaa bayna Sancaa ila almadiina, magaalada Sanca iyo Madiina almunawara intay isu jiraan weeye. Wa kamaa bayna almadiinati wa Cammaan, Camaantan Urdun caasimadeeda iyo Madiina intay isu jiraan weeye. Xadiidkanina riwaayadan kale waa riwaayo xadiidkan dambe Anas ee labaad waa xadiid Muslim weeye. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ya rasuula Allahi, maa aaniyatu alxawdi, xawdkaasi waa laga cabayaa biyihii, koobab baa lagaga cabayaa, maxay tahay weelalka lagaga cabayo maxay tahay? Qaala wuxu uhi: waladii nafsu Muxamadin baan ku dhaartay biyadii gacantiisa ku jirtee, la aaniyatuhu weelasha lagaga cabayaa aktharu ka badan min cadadi nujuumi asamaa'i wa kawaakibiha, min cadadi nujuumi asamaa'i, samada xidigaheeda tiradooda, xidigaheeda yaryarka iyo wa kawaakibiha kuweeda waaweyn, fi leylati almudlimati, habeenka mugdiga ah, almusxiyati ee bannaaneen daruur lahayn, habeen madow oon dayax jirin, daruurna aynan jirin qarinaysa, xidigaha la arkaya cirka ka muuqanaya ee kuwa yaryar iyo kuwa weyn isugu jira tiradooda intaa fara la egee fara badan kuweelashana ka badan. Min aaniyati aljannati xaalay ka mid noq ahaatay weelasha jannada laga keenay. Yashqubu fiihi waxaa ku shubaya miisaabaani, laba miisaab oo min aljannati ka imanaya. Man shariba minhu qofkii ka cabaayey lam yadma weligii dambe ma oomayo. Carduhu ballarcaysu mithla duulihi dheerarkiisu la mid yahay. Maa bayna Cammaan laga bilaabo ilaa Aylata Qudus laga gaaro. Maa uu biyihiisa ashaddu ka adag bayaadan cadiin ka cad min allabani caanaha, wa axalaa ka macaan min alcasali malabna ka macaan. Xawdka sidaa loo tilmaamay ee xadiidkana nabiga sal slam waa xadiid Imaamu Muslim ku wariyey fii saxiixihi maca alajuri weeye dabcan marka raggaan maraajidaa sheegayno. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah, Abu Hureyrana waxaa laga wariyey, qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa tacrifu, seed ku garanaysaa, man ya'tii dadka yimaada, min bacdu gadaal ka yimaada oo min ummatika ka mid ah, in adiga ku soo gaadhin gadaashaaru markaad dhimato kadib yimaada. Qaal arayta ka warran low kaana lirajuli nin hadduu leeyahay khaylun fardo gurun oo weji cad muxajalatun oo lugahooda horena ay cadcad yihiin inta kalena madow, fii khaylin fardo ku dhex jira buhmin duhmin madow, buhmin madow, madowoodu khaalis wada yahay, wejiga iyo lugaha faras wada madow, fardo wada madow yaa waxaa ku dhex jira fardo wejiga iyo lugaha hore cad. Ninkii baa wuxuu leeyahay fardaha wejiga iyo lugaha hore cad keliyuu leeyahay, kuwo wada madowna waa ku dhex jiraan, ma ka garan mise ka garan maayo? Dabcan wuu ka garan. Alaa yacrifu khaylahu, fardihiisa miyuusan ka garanaynin kuwa kale?
Qaalu waxay balaa yaa rasuul, waa ka garanaya, de calaamad buu ku garanaya. Qaala wuxuu yihi fa innahum ya'tuuna, mu'miniintu way imanayaan asxaab dadkaygu, yowma alqiyaamati guran, iyagoo weji cadoo dhalaalaya, muxajaliina, lugahanu ay iftiimayaan, min alwuduu'i, weysadii, wejigii iyo gacmihii weysadaha oo nuurayay imanayaan. Wa ana faratuhum, anna waxaan uga sii horeeya, cala alxawdi, xawdka laga cabayo. Falaa yudaadanna rijaalun, rag baa laga difaacaya, laga celinayaa, can xawdi, kamaa yudaadu lbaciiru, awrka sida looga celiyo, addaallu, ee baadida ah. Ninka xoolihiisa markuu geeliisii waraabsana biyaha waraabinaya biyihii cabayaan, xoolo uusan lahayn iyo neefaan xoolihiisa ka mid ah hadduu soo ordo biyaha inuu caba rabo, wuu ka caydhiyaa. Dadaan dadka ahlul iimaankaygii ahayn ijaabadii baa soo gelaya, soo aadaya, markaasaa dhexda laga celinaya, tagaa laleeyahay. Ahlul iimaanku khaas u yahay. Marka xadiidkaasina waa sidoo kale Muslim. Wa can Anasin qaala wuxuu yihi dakhaltu, waxaan usoo galay, cala bni Ziyaadin, Cubaydillahi bni Ziyaadin, wahum iyagoo isaga iyo dadkii la joogay yatadaakaruuna alxawda, xawdka isla sheeg sheegaya. Falamaa ra'wnii, markay arkeen, talactu calayhim, inaan ku soo baxay, qaaluu waxay yidhiin qad jaa'akum Anasun baa idiin bay yimid. Anas oo saxaabi aaba yimidba, sheekadii aan ku murmaynay isku haysanay dhammaatay, Anas baa ina kala saari. Faqala wuxuu yaa Anasu, maa taquulu fi lxawdi, maxaad leedahay? Faqultu waxaa le wallaahi baan ku dhaartay, wuu gartay in laysku haysto qaar waxaa xawdku waa xaq iyo xaq maaha isku haysta ma jira leh. Wallahi baan ku dhaartay, maa shacartu, ma dareemin buu yidhi, isma dhihin, annii aciishu, inaan noolaan doono, xataa araa amhaalakum, idinkoo kale ilaa aan arko. Tashukuuna, ma waxaad shakisantihiin, fi lxawdi, xawdka? Laqad taraktu, waxaan ka soo tegey. Maxaad mooddaa inuu Basra yimid iyo meel kaluu yimid. Cajaa'is almadiinati, habrihii Madiina, haweenkii waayeelka ahay ee Madiine aan masaajidiyana imanin, talabulcilmina aan samaynin, xalaqaad cilmina aan fadhiisaninoo, maa tusallii waaxidatun, Madiine ayna tukanaynin, minhu kamida, minhunna kamida, salaatan salaad, ilaa sa'alat rabbahaa, rabbigeeday weydiisanaysa, caza wajal, an yuriidahaa, inuu ku arooriyo ka waraabiyo, xawda Muxamadin sal ly salam. Qof kastaa ogoo garanayo rumaysnaa meeshaan ka imid. Idinkuna hadda idinkoo rag waaweyn oo ummad hoggaankeedahoo ummad madaxdeedahoo dadku idin fiirsanayaan baa xawd isku haysta, heerkaasaa noloshu kula gaadhi isma lahayn buu yidhi. Haddaba sanadkiisuna waa saxiix, Xaakim iyo keyrkiina waa tasiixiyeen. Qaala Maxamed ibn Xuseen wuxuu yidhi alaa tarawna, miyadan arag, ilaa Anas ibni Maalikin raximahu llah yatacajabu, la yaabaya, miman yashuku, dadka ka shakisan, fi lxawdi ka shakisan, id kaana cindahu, xawdku wuxuu ahaa arrinku agtiisa, ana alxawda xawda mima yu'minu bihi, waxay rumaysan yihiin weye, alkhaasata, dadka gaarka ee cilmiga iyo hoggaanka ummadda, iyo walcaamata, ummadda guud oo dhanba. Xataa ina alcajaa'iza, habraha, yas'alna, way weydiisanayaan, Allaha caza wajalla an yusqiyahunna, inuu ka waraabiyo, min xawdihi sal ly slam. Fanacuudu billaahi, annaguna Allaan ka magangelaynaa buuri Ajuri, miman laa yuuminu, qofka aan rumaynin, bilxawdi rumayn, wayukadibu bihi, beeninaya. Wa fiimaa dakarnaahu, kaan sheegnay, wa min atasdiiqi bilxawdi, in la rumeeyo ah, aladii actaahu Allahu caza wajalla, uu siiyey nabiyana Muxamadan sala allahu aleyh wasalam, kifaayatun, waa ku filantahay, can alikthaari, badinta. Intaa aan sheegnay sagaalkaas saxaabiye wariyey yawa mutawaatir ugu filan, iyo saddexda kale uu ishaaray 12kaas. Waxaana soo sheegnay 50 iyo dhowr 50 saxaabi ka badan ayaa nabiga ka wariyey sal slam. Walidaalika waa ka mutawaatirka lagu tiriyey ee la yidhi mima tawaatara xadiidu man kadab, waman bana lilaahi beytan waxtasab, wa ru'yatun shafaacatun walxawdu wamasxu khufayni wahadihi bacdu. Kadib mualifku raximah llahu tacala wuxu uhi baabu tasdiiqi, rumayn buu u baab yahay, iyo waliimaani, in la rumeeyo, bicadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa in la gelayo, cadaabulqabri inuu jiro oo dadka mutay markay dhintaan qabriga lagu cadaabayo in la rumeeyo. Halkaa waxaad ka garatay wakhtigaa Aajuri iyo wakhti hore iyo attakdiib bilxawdi jiray, cadaab alqabri jiray, ilaa haddana waa jiraayo. Niman ay kamid yihiin Xisbu Taxriir niman la yidhaahda iyo waxaan ku ogaa ogaalkee markii ugu dambeysay inayna cadaabulqabriga ma jira dheheen. Haddaba a'immadii sunnada adilada iyo Waxay ka rumaysnaayeen qofkii beeniyey cadaabulqabriga. Dhegayso. Can ilbaraa bni caazibin radia allahu canhu fii qowli illahi caza wajal: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Yuthabitu allahu, Allah waa sugaya, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli eed hadal athaabiti oo sugan, xaqa iyo tawxiidku ku sugayaa, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunka, iyo wa fi laakhirati, aakhira. Qaala wuxuu yihi Bara bni Caazib: nasalad waxay soo degtay fii cadaabi alqabri, cadaabulqabrigay ku soo degtay. Dadka cadaabulqabriga weeye aayadda wa fil aakhiratida la sheegayo, waa qabriga su'aasha marka la weydiinaya Ilaahay sugaya. Ahluliimaanka waa lagu sugayaa. Xadiidkaasoo faahfaasanaya su'aalulqabrigana iyadoo xadiidayba inoo iman doontaa in sha allahu tacaala. Atharkan ama sababu nuzuulkan uu sheegay waa Bukhaari wa Muslim. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: dakhalad calaya, waxaa ii soo gashay, cajuusun habar aw cajuusaani, laba habrood oo min cajaa'izi yahuudi almadiina, yahuuddii Madiina habrahoodii ka mida ii timid. Fa qaalata waxay dhaheen: ina ahla alqubuuri, dadka qubuurta ku jira, yucadabuuna, waa la cadaabaa, fii qubuurihim baa lagu cadaabaa. Qaalad waxay tihi: fakadabtuhumaa, waan beeniyey, been baad sheegaysaa maan ku iri. Fakharajataa, waa baxeen, waa iska tageen. Wa dakhala rasuulullahi baa ii soo galay sal ly slam oo yimid guriga sala allahu calayhi wasalam. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: yaa rasuula Allahi, ina cajuuzayni, laba habroodoo min cajaa'izi yahuudi almadiinati, Yahuudda Madiina habrahoodii ka mid ah baa dakhalataa calaya ii soo galay oo ii yimid. Fazacamataa waxay sheegteen ana ahla alqubuuri, dadka qubuurta ku jira, yucadabuuna, in la cadaabayo, fii qubuurihim lagu cadaabayo. Fa qaala wuxuu yihi: sadaqataa, runtood wey, run bay kuu sheegeen. Inahum yucadabuuna, waa la cadaabayaa, cadaaban cadaab tasmacuhu ay maqlaysa albahaa'imu, xoolaha nafleyda, kulluhaa dhammaanteed. Wixii aan caaqilka ahayn baa la yidhaahdaa insiga iyo jinka, waxaan ahayn baa bahaa'im la yidhaahdaa, iyo malaa'igta iyo ee ku nool dhulka. Qaalad waxay tihi: famaa ra'aytuhu, ma arag nabiga, bacda daalika, markaa kadib, fii salaatin, salaad uu tukanayo, ilaa tacawada, alla wuxuu ka magan galaa, min cadaabi alqabri. Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi naar, marka lagu atixiyaa soo ma arag. Xadiidka Caaisha radi allahu canha isna wuxuu sugayaa in cadaabulqabri jiro oo dadka la cadaabayo, waana Bukhaari iyo Muslim. Wa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam dakhala xaa'itan, dakhala wuxuu soo galay xaa'itan, beer oo min xawaa'iti Bani Najaar, reer Bani Najaar beerahoodii ka mid ah. Bani Najaar waa qoys ansaara, weliba reer ansaarta nabiga ree awowgii ahaa wey. Fa samica wuxuu maqlay sawtan, dhawaq, min qabrin ka baxaya. Fa qaala wuxuu uhi: mataa dufina, goormaa la xabaalay saaxiibu haada alqabri, qabrigan qofka iskale goormaa la aasay hoos dhintay? Fa qaala waxay: fi ljaahiliyati, jaahiliyadii islaamka ka hor buu ahaa. Fa sura bidaalika, waa lagu farxiya, nabigu waa ku farxay. Fa qaala wuxuu yihi: lowlaa an laa tadaafanuu, inaydan isxabaalin is-aasin haddaanan ka baqaynin, la dacawtullaaha, allaan baryi lahaa, an yusmicakum, inuu idin maqashiiyo, cadaaba alqabri, cadaabka qabriga iyo oohintiiyo qaylada ka dhacaysa. Ilaahay baan weydiisan lahaa inuu idin maqashiiyo si aad u aragtaan, aad u ogaataan. Ilaahay inuu idin maqashiiyo baan weydiisan lahaa. Halkaa waxaad ka garatay khatarta ay leedahay iyadana cadaabulqabrigu uu leeyahay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala lixikmatihi uusan dadka uga qarinin, hadduusan lixikmatihi Rabbi dadka uga qarinin, cadaabka waa la masmaqashiin lahaa. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: mara nabi sal slam bixaa'itin buu soo maray min xiitaani Makkata aw ilmadiinati ah. Fa samica wuxuu maqlay sawta insaanayni, laba qof dhawaqood oo yucadabaani, lagu cadaabaya, fii qubuurihima, qubuurtooda. Fa qaala rasul slam wuxuu: yucadabaani, waa la cadaabayaa labadan qof. Wamaa yucadabaani, mana loo cadaabaya, fii kabiirin, wax weyn, waxayna iska ilaalin karin oy ku qasbanaayeen oo ay adag tahay in la iska ilaaliyo looma cadaabaynin. Uma qaala wuxuu uhi: bala, wuu weyn yahay, Alla agtiisa iyo dembi ahaanse waa u wen yahay. Kaana axaduhumaa midkood wuxuu ahaa laa yastanzihu midaan iska ilaalinin min bowlihi kaadidiisa. Markuu kaaja nijaasada iskama ilaalin jirin, uu isku daadaadin jiray. Wa kaana alaakharu ka kalena wuxuu ahaa yamshii mid socda binamiimati isku dirdirka, dadku isku dirdiri jiray. Uma dacaa nabigu wuxuu u yeedhay bijariidatin laan geed qoyan iisoo gooyuu yidhi. Fa kasarahaa wuxuu u jebiyey kisratayni laba jab buu u kala jebiyey. Wa wadaca wuxuu saaray calaa kulli qabrin qabri kastoo minhumaa ka mida kisratan jab ka mida buu saaray. Fa qiila waxa yaa rasuula Allaahi yow rasuulka lima facalta hada, saa maxaad u samaysay? Qaala wuxuu lacalahu waxaa laga yaabaa yukhafafu canhumaa in lagaga fududeeyo maa lam yaybasaa intaynan engegin, ow qaala wuxuu aw ilaa an yaybasaa ilaa ay ka engegayaan laamahan in lagaga fududeeyo baa laga yaabaa. Xadiidkan waxaa laga gartay kuwan muslimiin bay ahaayeen dambe, kii hore jaahiliyuu ahaa, kuwan dambe wuxuu yidhi kaadi iyo namiimo keliya loo cadaabayaa, inaan shirki loo cadaabaynin baad ka garatay halkaas. In laga takhfiifinayana inayn ahlu iimaan baa laga gartay. Riwaayad qaarkoodna wuxuu soo maray bay ahayd laba qabri oo cusub inay ahaayeen buu soo maray. Labada xaa'id riwaayadani min xiitaani makkata aw ilmadiinati buu yidhi. Shakigaasi axadu ruwaatihi oo la yidhahda Jariir ibni Cabdilxamiid baa shakiyey. Duruq kaloo laga wariyo Bukhaari iyo khayrkii wariyeen min xadiidi min tariiqi Mansuurin inuu Madiine ahaa buu jasmiyey, wa huwa sawaab. Riwaaya Ibni Maajah uu wariyey waljawraqaani fi sixaaxi oo sanadkeedu saxiix yahayna can Ibni Cabbaas mara rasuulullaahi biqabrayni jadiidayni buu yidhi, laba qabri oo cusub bay ahaayeen, laba qabri oo cusub bay ahaayeen nabigu kuwa soo maray sala allahu aleyh waalih wasalam. Halkaa waxaad ka garatay marka cadaabulqabrigu gaal iyo muslimba uu gaadhayaa. Waxaanan ku soo marnay in cadaabulqabriga shahiidka laga badbaadinayo, waanu soo niri daqtatulqabri ayaa laga reebayaa, daqtatulqabriga ayaa laga reebayaa aynu soo nidhi. Wa can Ummi Mubashirin qaalat waxay tihi dakhala calaya waxaa ii soo galay rasuululahi sal ly slam wa ana fii xaa'itin, anoo meel beera ku jira min xawaa'iti bani Najaar, reer Bani Najaar beerahooda. Fiihi qubuurun baa ku jirtayoo minhum reer Bani Najaara, qubuur reer Bani Najaar oo hore lagu aasay. Qad maatuu dhintay filjaahiliyati dhintay. Qaalad waxay tihi fakharaja wuu soo baxay huwa yaquulu isnabigoo leh istaciiduu billaahi allah ka magangala min cadaabi alqabri. Qaalad waxay tihi faqultu waxaan yaa rasuula Allahi wa inahum iyagu la yucadabuuna ma lagu cadaabayaa fii qubuurihim? Qaala wuxuu yihi nacam haa, cadaaban baa la cadaabayaa tasmacuhu lbahaa'imu, bahaa'imtiiyo xooluhu ay maqlaan baa la cadaabayaa. Qaala Maxamed ibnu Xuseen wuxuu yidhi marka maa aswa'a xumaan badana xaala man kadaba, qofka beeniyey xaalkiisa bi hadihi alaxaadiisi beeniyey, laqad dalla waa dhumay dalaalan dhumis baciidan oo fog, wa khasira waa khasaaray khusraanan khasaare mubiinan oo cad buu khasaaray. Waxaan ku dhammaystiraynaa baabu dikri aliimaani, rumayn buu u baab yahay la sheego, watasdiiqi in la rumeeyo bimas'alati munkarin wa nakiirin, labada malag ee munkar iyo nakiir la yidhahdo su'aashooda filqabri qofka ay ku weydiinayaan in la rumeeyo inay waajib tahay, adilo badanna ku soo aroortay. Kadib mualifku wuxuu yihi can Caisha radi allahu canha ana nabiy Allahi sal ly slam kaana yadcuu wuxuu ku ducaysan jiray allahuma innii acuudu bika waxaan kaa magangalayaa min fitnati annaari, naarta fitnadeeda, wa min cadaabi annaari baan kaa magangalayaa, wa min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, cadaabu alqabri wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Haddaba qabriga cadaabkiisa iyo fitnadiisa waa kala labo. Wa min shari fitnati alghinaa, ghinaha iyo maalqabeennimada fitnadeeda, fitnaday leedahay shar imtixaankeeda sharka uu leeyahay kaa magangalayaa.
Wa min shari fitnati alfaqri, faqriga iyo gacmabanaanta iyo gaajada iyo faqiirnimada iyo saboolnimada imtixaankiisa, imtixaanka saboolnimada sharkiisaan kaa magangelayaa. Wa min shari almasiixi dajaal, Masiix dajaal sharkiisaan kaa magangelayaa. Sidaasuu nabigu dhihi jiray sal slam. Waa Bukhaari iyo Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuli lah sal slam annahu kaana yaqul, wuxuu dhihi jiray: Allahuma inni acuudu bika min fitnati alqabri, ilaa fitnada qabrigaan kaa magangelaya, wa cadaabi alqabri, fitnadu haddaba waa su'aasha iyo imtixaanka uu qofku marayo, wa min shari fitnati almaxya waalmamaat, sharka fitnada iyo imtixaanka nolosha iyo dhimashadaba ah, oo noloshana intaan noolahay, dhimashadana sakaraadka ah, wa shari fitnati almasiixi dajaal, sharka balaayada imtixaanka laisku imtixaani doono dajaal baan kaa magangelaya. Waa Bukhaari iyo Muslim xadiidkana. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasul lahi sal ly slam kaana yucallimuhum, kaana wuxuu ahaa yucallimuhum mid bara hada ducaa, ducadan, kamaa yucallimuhum suurata, suu u bara suurad min alqur'aani ka mid ah. Yaquul, wuxuu dhihi jiray: quuluu, waxaa tidhi: Allahuma inaa nacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min cadaabi jahannam, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almasiixi addajaal, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa waalmamaati baan kaa magangelayaa. Waa xadiis fi saxiixi Muslima. Intan oo dhanna cadaabulqabriga axaadiistii baabkii hore ahaa bay sii ta'kiidinaysaa. Qaala Maxamed bnu Xuseen, wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: qad istacaada nabiy sal sl, nabigu waa magan galay, min addajaali muu ka magan galay, wa callama ummatahu, wuxuu baray an yastaciiduu billaahi, inay ka magan galayaan allaha alcadiimi weyn, minhu min addajaal ka magan galaan. Waqad xadara ummatahu, waa uga digay, fii gayri xadiidin, xadiid ka badan, addajaala buu uga digay, wa wasafahu lahum, waa u tilmaamay. Fayanbagii lilmuslimiina, waxaa u habboon, an yaxdaruuhu, inay ka digtoonaadaan, wayastaciiduu billaahi, ay ka magan galaan, min zamaanin, waqti, yakhruju fiihi dajaalu, uu soo bixi doono, fa innahu zamaanun sacbun, waqti adag weeye. Acaadana allah wa iyaakum, Allah naga nabadgeliya, minhu min addajaali, Allah inaga nabadgeliyo. Mualifku baab gaara uma samaynin oo baabu ashraati asaaca muunan tixin, dajaalna ashraatu saacuu ka mid yahay, laakiin munaasabadan dajaal laga magangalayo fitno weyn ay tahay, xadiida cadaabulqabriga uu ku lamaan yahay iyo fitnatulqabriga laga magangalayo, ayuu istitraadan iyo dhammaystir halkan munaasabadda xadiid badan ugu wariyey. Taasina insha allahu cashirkeenna dambe ee 34aad ayay noqon doontaa. Intaan cashirkaa isaga iman doonno, halkan uu cashirkeenna 33aad ku egyahay, intaan isaga iman doonno ka dambana sidaa nabadgeliya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.